Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Iiraan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka codsadeen inay usoo gurmatay, islamarkaana xabsiyadaasi laga soo daayo, kadib markii nololxumo halkaasi ay kusoo wajahday. Sida warkan oo inoogu soo diyaariyey waryaheena Saleymaan Xaaji Raage.
8 qof oo saddex ka mid ay dumar yihiin ayaa muddo ku dhow sanad waxay ku xiran yihiin xabsi ku yaala dalka Iiraan. Dadkan ayaa ahaa tahriib, waxay kusii jeedeen wadamada reer Yurub, dhanka iyo Turkiga ayayna doonayeen inay Yurub kaga tallaabaan, balse xadka Iiraan iyo Turkiga ayaa laga qabtay, xilliyo kala duwan ayaana la qabtay. Dhibaatooyin ayay kala kulmeen ciidamada Iiraan ee gacanta ku dhigay Soomaalidaasi tahriibka ahayd. Dhowr xabsi ayay soo mareen ilaa iyo markii dambe la geeyey xabsi ku yaala deegaan ku dhow caasimadda Iiraan ee Tehraan. Fatxi Shariif Xuseen waxay ka mid tahay Soomaalida ku xiran xabsigaasi. Waxay la hadashay telefishinka Somali Cable, iyadoo marka hore sharaxaad ka bixisay halka laga qabtay.
Waxaan ahay sideed ayaan ahay, shan wiil ah ilaa iyo saddex gabdhood aan ahay.
Waayahay, goormee xabsiga ku wada kulanteen? Marka hore haddii aad adiga nooga sheekeyso safarkaadii wadamadaasi intaan lagu qaban ka hor, muxuu ahaa ujeedka socdaalkaaga?
Ujeedka socdaalkayga wuxuu ahaa inaan Turkiga aado. Sidoo kale dadka kalena waxay u socdeen Turkiga. Xabsiga waxaan ku kulannay laba wiil ayaa igaaga horeysay, aniga labadii wiil ayaan kusoo xigay, aniga iyo labadii gabdhood. Labadii gabdhood waxaan kusoo kulannay jidkaan kusoo kulannay oo tahriibkaan kusoo kulannay.
Waayahay.
Waxaa iga dambeysay saddex wiil ayaa iga dambeysay, saas darteed sideedaan ku noqonay.
Marka sideediinan waxaa ahaydeen tahriib oo dhinaca Turkiga ka baxayay?
Haa, dhinaca Turkiga ka baxay ayaan ahayn.
Waayahay, halkee la idinka qabta marka hore?
Waxaa nagala qabtay xuduudda Turkiga nagala qabtay. Booliska Iiraan ayaa na soo qabtay. Xuduudda Turkiga intaanan u gudbin ayaa booliska Iiraan na soo qabteen.
Waayahay, kadib maxaa xigay markii la idin qabtay idinka oo safar ah oo tahriib ah? Sidee idinkula dhaqmeen ciidamada Iiraaniyiinta?
Markiina la qabtay waxaana la geeyey xabsi oo xuduudda Turkiga u dhawaana la geeyey. Xabsigaas waxaa ku jirnay 7 biloodaa ku jirnay. 7 bilood rafaad saa'ida ku nooleen, waxna loo ogolaa malahan familkeena in aan wacno, ilaa aan ooyno, aan dhulka ku rafano, aan tuugno oo dhahno: "Idinka muslimiin ma tihiin miya? Anaga muslimiin ayaanahay, maxaa noogu ogolaa laadiin waalidka inaan la hadalno? Wuu naga murugoonayaa." Saas darteed waxayna ogolaan jireen hal waqti taleefonka, bishiiba hal mar inay ogolaan jireen.
Fatxi Shariif oo u hadlaysay dhammaan Soomaalida kale ee la xiran ayaa dalbatay in dowladda ay la soo xiriirto kana shaqeyso in dalka dib loogu soo celiyo.
Walaal, waxaa waaye caafimaad darada waaye, cunto darada waaye. Cunto ma haysano, hal xabo aan cunno ma lahan. Caafimaadka qofku markuu caawiseed noogu xanuunsado, cid isbitaal geynaysa ma lahan oo looma ogolaanayo. Waxayna leeyihiin wax daawo ah ma jiraan ee ku jira meeshiina.
Waayahay, marka waxay u eg tahay haddii dowladdu aysan jawaab ka helin Iiraaniyiintu in xabsiga kusii jiri doontaan.
Haddii aysan jawaab ka helin inaan meesheena ku jireeno.
Sidaas idiin sheegeen ciidamada Iiraan?
Ciidamada Iiraan aan dheheen, waxayna dheheen dowladiina oo jawaab idin siinin manoo soo noqon kartiin aa dheheen. Ninka mas-uulka shaqeeya wuxuu dhahay manoo imaan kartiin ilaa ay dowladiina nagala soo hadasho.
Waayahay, markaad eegto marka nolosha guud ee dadka kale ee Soomaalida ah ee xabsiga ku jira ee sideedda qofooda, bal xaaladooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal, xaaladeena aniga kulligeenba horta alxamdulilah calaa kulli shay, laakiin xaaladeena mid fiican ma ahan, waayo aadaa u dhibaatoonayna.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.